Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada warar. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland. Somaliland xaalkeedu aad iyo aad ayuu u qasan yahay. Beelihii Somaliland wada lahaa, beelihii wada deganaa, beelihii Somaliland wada dhistay oo dhammaantood hubka qaatay, birtana iska aslay. Aan ku horeeyo dhinacaas Ciise Weyne iyo Samaroon oo hadda mar kale xaalkoodu cirkas ku sii shareeray. Ciise oo si weyn isu qalabeeyey kuna dhawaaqay inay soo xidhi doonaan xuduudka Ciise. Xuduudka Ciise waa intee? Boorama intee leeg bay qaadanayaan? Waxaan ka wadaa gobolka Awdal. Ciise intee leeg bay leeyihin? Gobolka Awdal meeqa deegaan ayay Ciise goosanayaan? Gobolka Salal meeqaynsa lahayn oo lala leeyahay? Gobolka Salal Ciise miyaa wada leh? Ciise Gubad State of Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay dhisayaan, dhimasho badan iyo dhaawac badanna loo mari doono, haddana loo dhaqaaqay dhismaha Gubad State. Intay ku eg tahay waan dul istaagayna. Ciise oo sheegay inaan laysa saaraanaynin, Ciise oo diiday wax loogu magac daray heshiis oo Hargeysa laga soo malmaliiqay, wax loogu magac daray heshiis oo Hargeysa laga soo malmaliiqay, laguna doonayo inay Ciise lagu minjaxaabiyo, lagu shirqoolo, oo Ciise uu diiday. Iyadana waan dul istaagaynaa heshiiskaas la sheegay ee la leeyahay Samaroon iyo Ciise ayaa lagu habiya, dhaqaalaha la isticmaalayo. Godob Biirsi oo iswada haysta, Godob Biirsi oo la aan midowno oon hal meeloo quraa wada aadno oon maaragtaaye magacaan samaysanna aan dowlad ka dhiganno. Waa ismari laya Godob Biirsi. Godob Biirsi waa ismari laya. Boorama inay ku dagaalamaan oo cadowgoodii xabaddii ku dhici lahayd ay garan waayeen, oo kuwii dilay ee daayartooda magaalada wadhay inay garan waayeen Godob Biirsi, waa arrin aada xun, waa nasiib darro. Wargaalka dil gartana sii baa layihi, gartiisana sii. Godobiirsow, ninkii ku dilay ee magaalada bartankeeda ku waray Boorama, ee dhaawacaagii inuu daweeye diiday, ee dhib inuu kula qaybsado diiday, ee dhallaankaadii iyo maatidaadii dhibkaad ogeyd u geystay, ee hantidaadii iyo xoolahaagii baabi'iyey, waa kula jooga. Waadna garan laadahay sidii aad Yurub iskaga dhihi lahayd. Maanta Somaliland way lidataa, waa la iswada haystaa xaqiiqada dhabta. Taa aan halkaa uga imaado, waxaan tegayaa dhinacan iyo Sanaag. War Habar Jeclo iyo Habar Yuunus oo labadii beeloodoo iskugu xigay ah oo reer Sheekh Isxaaq ahaa, oo markii Somaliland la dhisayey, Somaliland markii la dhisayey, ee Habar Jeclo iyo Habar Yuunus laba beelood oo kala socdo oo Somaliland wada dhisanaya mayna ahayn. Magaca reer Sheekh Isxaaq bay ku wada socdeen, hal beel bay ahayd maalinkaas. Laakiin maanta waa laba beelood oon is arki karin oo birta iska aslaya. Xaqiiqdii waa laba beelood oon is arki karin, haddana birta iska aslaya. Waa iyadana waan dul istaagaynaa. Arrintaas waxay kuu caddaynaysaa inuu hoggaanka maanta Somaliland jooga ee Cabdiraxmaan Cirale yidhaahdo inuu fayrus kala geyn la dhaho inuu wato, inuuna xirfad iyo aqoon iyo hoggaamin inuuna lahayn ayay kuu caddaynaysaa. Aqoonta la sheegay, diblomaasiyadda la sheegay, waa mid ee maaragtaayey Somaliland lagu baabi'inayo, waa been iyo huuhaa. Iyadana waan dul istaagaya. Khiyaaray barnaamij sheergareeye marka hore, laytu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo maanta laba kala beelood noqday, oo maanta dhiig iyo dhaacaan aan wadaagin, oo maanta mid walba midka kale uu arko inuu yahay cadowgiisa koowaad, oo gaariyaha iskala degay. Habar Jecla gaarigaa lagala degi, Habar Yunis gaarigaa lagala degi. Haddaad dhada reer Sheekh Isxaaq baana, waa reer Sheekh Isxaaqaa shoogiye 100 waxbay tirinayaan. Magaca reer Sheekh Isxaaq baa la isku dilaya. Waanu soo laaban, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo beelaha walaalaha ah, beelaha isku danta ah, beelaha isku danta ah. War Soomaali waxbay qaybsatay, inta israaci karta way israaco, intaan israaci karin ammaan baysas. Laakiin maanta wax baa socda, waxa socdaan rabaa inaan ka daba tago.
Meeshii Somaliland ahayd markay aragtay Ciisiya Samaroon baawarkooda koraya, nidaamkooda difaaca koraya markay arkeen, waxay soo direen kooxo caloosha shaqaystayaal ah oo dhahaya: "Waxaanu heshiisiinaynaa Ciise iyo Samaroon, yaanu heshiisiinaynaa." Taa intaan la gaadhin, Ciise wuxuu wadaa inuu Gubad State of Soomaaliya inuu dhiso. Gubad State of Soomaaliya ma intuu Ciise dhiso ayuu haddana Somaliland sii hoos joogaya, oo waxay dhihi doonaan wixii Sana la dhihi jiray iyo wixii Awda la dhihi jiray, wixii Ciise leeyahay intayn goyno yaan annagoo gubadaas Somaliland aadayna mise Somaliland hoos tegayna. Already Ciise waxay dhaheen Gubad State way dhismaysaa, magaceedana waa lagu dhawaaqayaa. Inta Ciise Salal ka dego, inta Ciise Godob ee ka dego Boor Awdal waa israacaysaa. Samaroonkii ku dhex noolaa ee martida ku ahaa Salal xaggey aadayaan? Anugu waxaan leeyahaa guurina Samaronow, Salal ha ka guurina. Walaaladiin Ciisaad la joogtaan, Ciisaad ka mid tihin. Salal haddaad joogto, dal markuu dal yahay dad badan baa ku nool. Dadna waa difaaca dalka oo ayagu dhulkay iska leeyihin, dhulkay difaacanayaan, waa Ciise. Adna waad ku nooshahay oo nabad baad ku joogtaa. Samaronow, Salal nabad baad ku joogaysaa. Anu waxaa ila qaban Boorama inti laga soo guuro oo Salal la soo dego in magan Ciise loo noqdo, cashuurtana la iska bixiyo. Dadna ciiday difaacaan, dalna dadkii ku nool, dadna dalkay ku nool yihiin. Samaroon dalku ku noolyahay, Ciisena ciidu difaacaya. Waa saas. Haddii Boorama lagugu yimaado, dee adna waxaad noqonaysaa ninka ciidda difaaca. Ciise halkaa yimaadana wuxuu noqonayaa ninka cashuurta bixiya. Yaan la kala gardaraan, yaan la kala gardaraan. Ciise dhulkiisa ha loo cayimo. Ciise waa isku filan yihi. Jabuutina xuduud bula leh, dowlad deegankana xuduud bula leh, Soomaaliyana xuduud bula leh. Ciise shantaa daraf buu cashuurta ka qaadanaya, waa una ganacsanaya, kuna filan, barwaaqay gelayaan. Bal Samaronow, adigu xabaddan aad ku ordayso iyo nabaddan aad raadinayso, nabadda meesha laga raadinaya in la gartaa ka horeysa. Maanta waxaa fiican Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq in gogol loo dhigo oo la nabadeeyo, oo colaaddii iyo dhibkii loo geystay walaalaha Samaroon xaqooda inay helaan. Samaronow, ciddii ku dishay garo, ciddii ku umula dooxday garo, ciddii dantaadii ku seejisay garo, cidda dilka badheerkaa kuu geysatay harkoo cad garo. Ciise kuma dilin, waa walaalka. Ku soo dhowow buu kuleeya Salal, dowladda Gubad State qayb ka noqo. Laakiin adigu waxaad dabada ku wadataa ninkii adig ku dilay, ninkii ku dansajiyey, ninkii dowladnimadaadii baabiyey, ninka dalka minority-ga kaa dhigay ayaa daba ordaysaa weli. Waa Cabdiraxmaan Ciro. Salal dabka lagaama dhigayo, ood ku noolaa nabad. Taas waa taas. Waa Ciisoo dowlad dhisanaya iyo Samaroon oo laleeyahay iska noolow, nabad ku joog. Halkaasay horta maraysaa. Dhankaa iyo Sanaag baan tegayaa. Waa nimankii Habar Jeclo. Waxaan leeyahay isdifaaca. Habar Yunis waxeedu waa waali. Habar Yunis siyaasad ma garanayso, dal sida loo hogaamiyo ma taqaano, dad sida laiskugu keeno ma taqaano, dowladnimo ma taqaano, darisnimo ma taqaano, daryeel ma taqaano, danta gaarka oo keliya bay garanaysaa. Waa saas. Cabdiraxmaan Ciro danta gaarka ee qoyskiisu garanaya. Wixii la wada lahaan jiray haddii la xumeeyo waa la kala maranayaa. Soomaaliya Somaliland waxay lahayd rag baa ku ciyaaray. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, barnaamijkii shargare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.